Waxaa hawada u marsiin lahaa walaashiinoo idinka weynaa ahay. Maanta waa idin baahanahay, walaaltinimada adduunyaday taalaa. Haddii oo idin soo gaaro, waxaa rabaa inaa ila soo xiriirtiin.
Gabadhan Soomaaliyeed waa gabar aada u wanaagsan, laakiin waxaa xaqiiqo ah inay la xanuunsanayso oo ay la murugoynayso tabitaanka laba gabdhood oo walaalaheeda oo aysan meel ku sheegin geerida hooyadeed kadib dad ehela loo kala dhiibay. Gabdhahaas oo maanta midna 20 jirto, midna 20kiiba ay ku dhowdahay. Waxayna codsanaysaa meel walbo ay joogaan in garab laga siiyo raadintooda. Sidaa daraaddeed muuqaalka u sheer garay, meelo badan gaarsii. Hal sheer oo taada ayaa laga yaabaa in wax walba ay ku hagaagaan. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riyil, adiguna waxaa tahay la jiraha la joogaha saaxiibka keliya aan is leenahay meelo badan ayuu wax gaarsiin karaa. Saaxiib aadiin bishaareeye, waxaynu mar dhow gaari doonaa nus milyan farxada dadka is helay. Calashaan 500 oo qof ayay noqon doonaan dadka is helay, 400 iyo something aan sii maraynaa, 500-tii aan ku dhownahay. Farxaddaas iyo hambalyada nus milyankana waan u dabaaldegi doonaa. Balse muuqaalkaasi share garay, meelo badan gaarsiin saaxiibada Facebook pageka follow, like, YouTube subscribe, nagu soo biira meel walbo aad joogtaan. Muuqaalkaana farxad Allah ka dhigo. Soo dhowo marka walaashay, magacaaga iyo deegaanka naga soo booqatay.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama ka soo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Samiiro Aadan Cusmaan, Samiiro Aadan Gariir.
Samiiro, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Intee naga soo booqatay, Samiira?
Muqdisho.
Yaa kaa maqnaa oo aada baadigoobeysay oo halkan aad u timid?
Labo gabdho oo walaalahay oo hooyaday dhashay. Hooyaday Ilaah ha u naxariisto, way dhimatay. Labadii gabdhana waxay joogeen Nairobi. Marka
Labada gabdhood ee hooyada ay dhashay, hooyada magaceeda noo sheeg.
Farxiyo Looyaan Ugaas.
Waayahay, labada gabdhood sidee isku weydeen, ilaa iyo imise ayse kaa maqan yihiin?
Adiga ugu yaraan 8 sano way maqan yihiin. Ani ayeeyaa isoo korsatay, hooyana Nairobi ay deganeed ee labadaas ilmo iyo ilmo kale ay ku dhashay. Hooyo way dhimatay, ugu yar 7 sano camal aa kasoo wareegato. Haddii ay dhimatayna ilmihii marka in ehel oo haayo aa maqli, wixii ehel ay kasii yihiinna ma aqaani. Marka hadda waxaa rabay in oo la ii baafiyo.
Hooyada ma nooshahay?
Way dhimatay.
See marka gacanta hooyada ay uga baxeen? Hooyada nool maa laga qaaday mise hooyada markay dhimatay?
Hooyo markii ay dhimatay aa ilmihii in ehel loo dhiibay aa maqle. Ehelkana wixii ehel ay kasii yihiinna ma aqaani ani.
Qabiilkooda mataqaanid?
Mid Abgaal waaye.
Ha, Abgalay ka hayn lagu yiri?
Reer Mataan.
Hooyana qabiilkeedii ahaa?
Hooyo Mursado waaye.
Adigana?
Ani Garaa ahay.
Adna Garaa tahay.
Haa.
Intaas kadib maxaa dhacay marka?
Intaas kadib kole ilmihii hadda hooyo haddii ay dhimatay, mana hadda markaa kastoo aa soo weynaaday, waagaas waa yaraay. Ilmihii hadda inay walaalahey ay iga maqan yihiin oo aan dareemay, hooyo in ilmaheeda anaa u weyn, curadeeda ani waaye. Anina qof reer lahaa ahay. Marka waxaa rabaa in walaalahay maanta oo la ii baafiyo.
Mar kale noogu celi magaca.
Samiiro Aadan Gariir. Hooyadeena Farxiyo Looyaan Ugaas la.
Gabadha kalena?
Sucaado Cusmaan mid, midna waxaa la dhahaa Yaasmiin Cabdulaahi Maxamed.
Labada gabdhood isku aabo ma aha?
May, isku aabo ma aha.
Laakiin labadoodu waa isku qabiil.
Maya, Abgaal iyo Dagoodiyay kala yihiin.
Mid waa Abgaal oo Raxmataan ah, midna waa Dagoodi.
Haa.
Yaa Abgaal ah?
Yaasmiin.
Haye.
Cabdulaahi Maxamed Abgaal waaye.
Haye.
Sucaado Cusmaan Dagoodiye waaye.
Waa gartay. Labadaas gabdhood ee walaalahaaga ah marka deegaan ahaan intay ku dambeeyeen oo aad is leedahay gabdhihii way jiraan?
Mid hadda Gaarisa lagu sheegay, Sucaado Cusmaan, inay Gaarisa ay joogto oo aabaheed oo cid beeraley ay ahaan jireen. Wixii kasii xagana laakiin ma aqaani. Midda kalena in Nairobi lagu sheegay. Marka
Haddii gabdhahaas walaalahaaga ah ay ku daawanayaan, maxaad hawada u marsiin lahayd oo fariina?
Waxaa hawada u marsiin lahay walaashiinoo idinka weynaa ahay, maanta waa idin baahanahay, walaaltinimada adduunyaday taalaa. Haddii oo idin soo gaaro, waxaa rabaa inaa ila soo xiriirtiin.
Hadda da-dooda waa meeqa sano jir is leedahay?
Mid waa yartoo 16 sano, 17 sanay jirtaa, tan kalena 22 jir waa.
Waayahay. Dadka Soomaaliyeed aad is leedahay way aqoonsan karaan ama tilmaamtay garan karaan haddii ay arkaan, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaa ka codsan lahaay inay oo ay ila soo xiriiriyaan walaalahay. Mid Sucaado Cusmaan cankay ka jeexan tahay.
Dhaawac u yeelo.
Haa, waa lagu dhalay iyadoo yar, daanka dhinacan ay ka jeexan tahay. Haddii ay aragto iyadaabay ii aqoonsanayso inaan walaasheed kabeen ahay, way og tahay. Oo magacii hooyadeed oo saddexanna ay maqasho inaan walaashood ahay way dareemayaan.
Waayahay. Ma noo sheegi kartaa telephone number shadaan kugu qorno?
05 63 95 09.
Mar kale noogu celi.
05 63 95 09.
Lambarkaas adigaa wato?
Haa, mid kalena waa wataa.
Dhimarkana kugu qoraynaa, isagaa lagaa soo wacaa, isagaa lagala soo xiriiraa. Waxaan jeclaan lahayn inaad nagu soo laabato adigoo gabdhaha walaalaha xog ka heshay. Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been ku sheegayo, ku dhahayo walaashaan nahay ama meel hebelaan joogaa, lacag soo dhiib, inta imaaw, waa laislu gooyaa, waa la siraa. Yaa lagu sirin, yaa lagula goynin, ka taxadir.
Insha Allah.
Wax kale oo tilmaamaha oo gabdhaha walaashaa ku saabsan oo aad noo sheegaysa maa jiro?
May, intaas waaye in dadka walaalahay ummadda Soomaaliyeed ay iisii share gareeyaan oo meel fiican ay ii gaarsiiyaan.
Aad waa mahadsantahay. Waxaan rajeynaynaa inaad nagu soo laabato adigoo faraxsan oo xog ka helay gabdhahaas.
Insha Allah, biidnillaahi alkariim.
Soo dhawow. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa suuragelnimada ah qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, rajada aan leenahay. Intaan dib u kulmayno, nabad gelyo.